Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la qorsheynayaa in ay gaaraan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Warbixintan waxaa soo jeedinaya waryaheena Xasan Maxamed Aweys.
Ilo xog ogaal ah ayaa u sheegay warbaahinta waddankaasi Kenya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu booqan doono magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya, maalmo kadib markii uu waddanka uu horseeday in xal laga gaaro doorashada guud, waxaana uu meesha ka saaray khilaafaadkii hareeyey in Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la tilmaamayaa in maalmaha soo socda ay ku wajahan yihiin waddankaasi Kenya, halkaasi oo casuumaad ay ka heleen madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ayaa waxa ay ku wada kulmeen munaasabadii xildhaarinta ee waddanka Jabuuti ka dhacday ee xilka loogu dhaarinayay madaxweynaha waddankaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Uhuru ayaa isagu waxa uu ka mid ahaa madaxda yar ee Afrika ee ka qayb gashay xafladda dhaarinta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Ra-iisul wasaare Roble ayaa waxaa la filayaa, ayaa la yidhi, in uu gaaro magaalada Nairobi. Waxa uu ambaqaadi doonaa, ayaa la yidhi, in dib loo soo celiyo xidhiirka go-an ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Ilaa iyo hadda ma jirto ilo ka madax bannaan wararka hadda la tabinayo ee dhinaca iyo Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya oo si rasmi ah u xaqiijinaya booqashada ra-iisul wasaare Roble uu ku tegayo magaalada Nairobi. Dowladda waddankaasi Kenya ayaa iyadu waxa ay ku dhawaaqday in ay joojisay xiriirkii Soomaaliya kala dhexeeyey, waxaana jirta in xukuumadda Soomaaliya horey ay uga carootay waxyaabo ay ku tilmaantay in dowladda Kenya ay faragelin siyaasadeed ay ku hayso Soomaaliya. Waxaana jirta in Kenya ay ciidamadoodu ay qeyb ay ka yihiin ciidanka AMISOM ee ka howlgalaya Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa isku dayaya, ayaa la yidhi, in dib loo soo celiyo xiriirka labada dal ee jaarka ah ee Soomaaliya iyo Kenya.
Waa mahadsantahay, Xasan. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay rajo wanaagsan ka qabaan in sanadkan aysan arday badan ku dhicin imtixaanaadka qaranka, xilli maalintii labaad uu galay imtixaanaadka dowladdu ay qaadaysa ee ay u fadhiyaan ardayda Soomaaliyeed. Hanad Maxamed Karaama ayaa ka waramay.
Xilli maalintii labaad uu maanta galay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ay qaado wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, ayaa wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji oo la hadlayay warbaahinta waxa uu ka warbixiyey rajada sanadkan laga qabo imtixaanku noqdo mid ka duwan sanadihii hore, maadaama imtixaankii hore ay arda badan ku dhaceen. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in ardada sanadkan si weyn ugu diyaargaroobeen imtixaanka, isagoona sheegay in koronaviruska uu sanadkan si weyn u saameyn ardada u fadhiisatay imtixaanka. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in rajo fiican ay ka qabaan in ardada ay ku baasi doonaan imtixaanka oo aysan jiri doonin arday badan oo dhacda.
Walaa sanad hore waxaa wadanka saad ogtihiin waxaa ka dhacay coronavirus, saameyn badan buu arday ku yeeshay. Si kastoo loo dadaalo oo ardayda online waxa lagu siiyo lama mid noqonayso ardayga markuu iskuulku aado oo macalinka hortaagan yahay. Aad hataa 50% online-ka ma buuxin karo. Marka waad ogtihiin sanad hore fatro dheer ayaa ii sheeg ayaa coronavirus wadanka hayay, ilaa hataa imtixaankii dib u dhaco, wax badan dib u dhaco. Sababahaas iyo sababo kaloo isbiirsaday ayaa ii sheeg ayaa usoo. Laakiin sanadkan coronaviruska alxamdulilaahi wax badan hal bilowbo iskuulaadka ay naga xirnaayeen. Waxaan kaloo samaynay oo aan ku dadaalnay in fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad inaan ka dhigno in casharadii si live in la duubo oo learning distance oo fasalkooda ilaa fasalka sideedaad, oo ardayga haddii oo macalinkii hortaagan oo wax u sharxaya ayaan diyaarinay ilaa fasalka sideedaad. Fasalka sagaalaad ilaa iyo 12aadba shaqadiisii baan gacanta ku haynaa oo coronaviruska dhibaatooyinku soo kordhiyay ka mid tahay. Laakiin sanadkan waxaan rajaynaynaa maadaama coronaviruskii uusan wax badan naga saameyn, habraacyo badan oo ardayga loogu faa'iideynayana waanu samaynay. Waxaan rajaynaynaa dhibkiisan hor dhacay inuu ka yaraado ama uusan gaarin. Waxyaaba badan rabin inaan ku xalinaa jirtay oo noo suroobi weysa, laakiin waxaan rajaynaynaa xalka ugu weyn 2021, 22 ayuu xalka ugu weyn oo jidri ah aan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Dadkiina waa la hadalnay, hadda wasiirka horeba aad oola hadlay, laakiin aniga guddi baan sameeyey oo ah.
Isla markaan wasaaradda tegay si aysan waxaan usoo noqon lahayn, waxyaaba badan oo waxaas lagu daweyn karo waa la sameeyey, welina gacantaa lagu hayaa oo insha Allahu tacaala waqti dhow waa soo dhammaanayaan. $100,000 haddii shahaado lagu raadiyo lama helayo, ammaankeeda aadaan ugu kalsoonahay, shahaado qaldan lama helayo hadda.
Dhanka kale, wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji ayaa mar la weydiiyey inay la ogaayeen maamulka Puntland uu si gaar imtixaanka uga qaado ardada wax ka barata deegaanadooda, maadaama sanadkii hore khilaaf xoogan arrintani ka dhalatay, ayaa ku jawaabay sida tan.
Puntland kolley waad ogtihiin waxaa dhacay khilaafyo badan iyo waxbaa iska jiray, laakiin hadda aniga safar baan ku tegey, wax badan baan isla soo dhaweynay. Insha Allahu tacaala mar dhow waxaan samayn doonaa guddi imtixaanaadka iyo guddi manaahijta. Labadaas guddi markay noo hagaagaan, waxaan rajaynaynaa imtixaanaad manhaj isku mida waddanka in laga qaato, imtixaanaad isku mida laga qaado. Xataa imtixaanka guddigaasaa la wareegaya, siyaasadda annaga waa naga wareegaya ayagaa. Marka waxaa laga yaabaa imtixaanaad kala duwan, laakiin curriculumkii iyo outcomekii iyo wixii isku mid ayaga raalli ka yihiin in laga qaadqaadaa suuragala maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Laakiin waxaan rajaynaynaa labadaas boorkaas marka la sameeyo, dhibkaa hadda taagan waa bixi doonaa insha Allah. Imtixaankan aan joogno arday aan ka qayb gelinaa jirta oo waxyaabahoodii khaldameen, ya waxyaabahoodii ay khaldameen. Sababta waxaa weeye iskuulka ayaa ardayda xogtooda soo geliya, EMIS-ka soo geliya ama education management systemka soo geliya iskuulka iyo maamulaha, hoos baa loo daadejiyey. Marka iyagii baa waxa laga yaaba inay wax ka khaldamaan, oo hadda teknolojiyada daftarkeeda waxay u baahan tahay in aad loo barto oo tababar baa ku socda. Arday iskuulka dhiganaysa waxaa laga yaabaa si qaldan inay drop out oga dhacaan, ama arday iskuulka tagta oga dhacaan, kuwaba halkii maxaa la dhahayay maqan inay ay dhahaan iskuulkay dhigtaan. Waxyaabaha qaladaadkaas waa ay dhacaan. Qayb dhan baa jirta qaladaadkaas saxda. Hadda wixii naga qaldamay oo ilaa habeen hore, ilaa xalay, ilaa habeen hore nagu soo baxay, dee wasaaradda beejkeedana waa kusoo qornay. 2 isbuuc baa baaritaan lagu samayn doonaa. Wixii sax noqda waxaa imtixaan kale laga qaadi doonaa, wax dhiba ma jiraan, waa la xalinaya insha Allah.
Imtixaanka dugsiga sare ayaa shalay looga fariistay inta badan gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho, waxaana u fariisatay arday ka badan 40,000 oo arday, waxaana ardadaasi ka mid ahayn kuwa wax ka barata deegaanada maamulka Puntland, maadaama maamulka Puntland uu si gaar imtixaanka uga qaado ardada deegaanadooda wax ka barata. Sanadkan ayaa si weyn isha lagu haya natiijada kasoo bixi doonta imtixaankan, maadaama sanadkii hore 25% ay ku dhaceen ardadii gashay.
Shil gaari oo khasaaro sababay ayaa ka dhacay duleedka magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa ka waramay.
Wararka aan ka helayno magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal waxa ay sheegayaan in duleedka magaalada uu xalay ka dhacay shil gaari oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacyo. Inta la xaqiijiyey, hal qof oo haween ah ayaa geeriyootay, halka ugu yaraan shan kalena ay dhaawacyo soo gaareen, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiisha ilaalada wadooyinka Puntland. Shilka ayaa waxa uu yimid kadib markii uu gaari nuuca dadweynaha ah oo ka yimid deegaanka Laac Dheere oo 20 kilomitir u jira magaalada Garoowe uu ku rogmaday meel u dhow bar koontarool oo ku taala galbeedka magaaladaasi. Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka ee gobolka Nugaal ayaa sheegay in gaariga ay saarnaayeen 10 ruux oo rakaab ahaa, kuwaas oo isugu jiray rag iyo dumar, isagoo xaqiijiyey in shilkaasi ay ku geeriyootay gabar ka mid ahayd rakaabka, sidoo kalena ay dhaawacmeen shan qofood oo kale. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in darawalkii waday gaariga rogmaday uu markii hore goobta ka baxsaday, hase yeeshee lagu soo qabtay howlgal ay sameeyeen ciidamada ilaalada wadooyinka Puntland. Shilkan ka dhacay duleedka magaalada Garoowe ayaa ku soo aadaya xilli maalmo ka hor meel aan ka fogeyn halka uu shilkani ka dhacay uu ku rogmaday gaari la sheegay inuu wada ka ahaa fanaanka Sharma Boy, waxaana shilkaasi ku geeriyootay gabar, sidoo kale dhaawacyo ayaa ka dhashay.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhigiisa dalka Bakistan waxa uu kala hadlay iskaashiga labada baarlamaan. Xamse Jaamac Xuseen ayaa ka waramay.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo kulan khadka telefoonka ah la yeeshay dhigiisa dalka Bakistan, Saadiq Sanjrani, ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin iskaashiga labada dal ee dhinaca baarlamaanada. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee dalka Bakistan, Saadiq Sanjrani, ayaa casuumad rasmiya u fidiyey dhigiisa dalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi, si uu u yimaado dalka Bakistan loona xoojiyo xidhiirka labada baarlamaan, isagoo sheegay inay mudan tahay isdhaafsiga wufuudo ka kala socda labada baarlamaan si loo xoojiyo xidhiirka labadaasi baarlamaan ee dalalka Soomaaliya iyo Pakistan. Dhanka kale, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa aqbalay islamarkaasina soo dhoweeyey casuumadda uu fidiyey dhigiisa dalka Bakistan, Master Saadiq Sanjrani. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa sheegay inay muhiim tahay xoojinta xidhiirka labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Pakistan, iyadoo laga duulayo xidhiirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labadaasi waddan. Kulankan khadka telefoonka ah ee u dhexeeyey mas-uuliyiintaasi ayaa daba socday kulan dhinacyo badan taabanayo oo maalintii Jimcihii ahayd ku dhex maray magaalada Islaamabaad ee caasimada dalka Bakistan danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Bakistan, Marwe Khadiija Maxamed, iyo guddoomiyaha Aqalka Sare ee dalka Bakistan, Master Saadiq Sanjrani.
Waa mahadsan yahay waryaheena Xamse. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa xalay magaalada Muqdisho waxa ay kulan sagootin iyo mahadcelina kula yeesheen madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, kadib markii dhowaan xal laga gaaray murankii hareeyay arrimaha doorashada Soomaaliya. Caqabad weyn ayaa ku horgudbaneyd in heshiis laga gaaro heshiiskii la gaaray 17-kii Sebteembar ee ka dhacay Muqdisho oo muddo 8 bilooda soo jiitamayay. Ugu dambeyntii xal ayaa laga gaaray maalintii Khamiista ee lasoo dhaafay. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa door weyn waxa ay ku lahaayeen xalka gaaridda khilaafka doorashada Soomaaliya, maadaama madmadowga jiray xal laga gaaray. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa waxaa lagu wadaa in ay maalin maanta iyo sidoo kale berri ay ku laabtaan magaalo madaxyada maamul goboleedyada si loo gudagalo fulinta heshiiska doorashada. Intaa kadibna dalka lagu soo dabaalo doorashada guud ee madaxtinimada iyo sidoo kale baarlamaanka.